Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Waxaan u malaynayaa waxaa uun ugu dhib badan qofku inuu naftiisa ka sheekeeyo. Nin shujaac ahoo geesi ahoo sida akhuna Jiro kale unbaa arrintaa ku fiicnaan lahaa oo xaqiiqadiisa ka warramay iyo Ilaahay subxaanahu watacaala hidaayadii iyo hanuunka uu siiyey Allah u kordhiyo. Ilaahay baan u baryaynaa horta in Ilaahay ku sugo ducadii uu dalbay baan Ilaahay u dalbaynaa, u weydiinaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu gaarsiiyo. Waalidii raxmatullahi caleyhi, aabbahay Sheekh Cali Suufi, wuxuu markii uu dee wafaaday halkan uu horta ku dhintay oo halkan uu ku aasan yahay, oo alwaalid raxmatullahi caleyhi meeshan uu ku aasan yahay. Laakiin xanuunku wuxuu ku bilowday, waxaan u malaynayaa 83dii meelahaasay ahayd, mar anigu aan arday ka ahaa Masar baan yuu ku bilowday. Waxaan intaa uga gol leeyahay sanadkaas ka hor ee uu xanuunku qabtay ee uu dhacay ee jalda ku yar furantay, daalib buu ahaa, daalibulcilmi buu ahaa, daalibulcilmi buu ahaa. Meeshaan hadda culimo culimo iyo fulan iyo la leeyahay ma ogolaan jirin. Marmarka qaarkiis marka uu darsiga inoo akhrinayo wuxuu jahliga dadka ayaa wax naga dhigay mooye inaan wax sheegna maba buu oran jiray. Waxaan xusuustaa dhowr iyo 90 jir taqriiban waqti aan ku qiyaasayo oo uu kitaabka Shaatibiga aho 1100 iyo dhowr iyo 70 beyda uu intuu xifdiyey weliba uu korka ka qabtay oo haddana ku celcelin jiray, maalin kasta akhri jiray, oran jiray waa dee da' baa noqday haddaana ku celcelin. Marka waxaan ka wadaa waa arrintaa uu sheegay baan daba taagnahay akhuna Cabdirasaaq, inuu talabulcilmi iyo qur'aanka jacaylkiisa daba taagnaado ilaa ammaanadiisa Ilaahay qaado. Waa arrin lanaga wada doonayo. Tawfiiqda Allahna waafajiya. Aniga magacayga Cabdirashiid baa la yidhaha, alwaalid magaciisu mujarad ana Cali baa la yidhaha, Cali. Walaakin dabcan laqabka marka dambe waa Sheekh Cali, Suufina waa la yidhaha, Sheekh Cali Suufi. Haddii oo de hadda waxaan ka baqayaa inay arrintu isu beddesho inaan taariikhdii waalidka ka hadloontaydii iska daaye, laakiin way iska ficnaan lahayd oo in badana dadkii way weydiiyaa. Idinka waaba isla fahmaynaa qolooyinka carabaha qaarkood iyo dhinaca Sacuudiga markaan sii galayno, inta suufi yaa suufi waxaasay eesh suufidaasay weydiiyaan, ma laqaba ma qabiil ba ma fulaan ba waxaasay weydiiyaan. Alsuufi qolo la yidhahna wayba iska jiraanba, mise taas mar kalaan ka dhiganaa taqriiban. Isagaa waalidka noo ii sheegay oo noo sheegay sababta suufi loogu bixiyey, iyadoo koobanna isagoo arday ah. Xamar ardadu markay yimaadaan beri hore horaa laga hadlayaa, ardada waa la jili jiray, guryaa la geyn jiray. Guriga marka la geeyo gurigaasay cuntada ka cunaan, kutubtana culimmaday ka akhristaan. Laba calim ugu waaweyn oo Sheekh Aadan Cawliyahaan sheekhku mashhuur ku noqday oo tafsiirka akhriyi jiray, iyo Sheekh Abubakar Mucallim Mukaram oo isagu ahaa faqiih ahaa, labadaasaa ugu baaris ahayd culummada inta kutubta laga akhrisan jiray. Marka Sheekh Aadan baa si khaasa wuxuu uga warhan jiray ardada oo isagaa ku jiri jiray oo meelaha ka jiray. Marka alwaalid raxmatullahi caleyh markuu shabaabka ahaa jeedba xoog laa gashay oo daakir badan buu ahaa, isagoo cilmigii baranaya ayaa haddana waraciisii aad iyo aad badnay. Marka waxaa dhacday buu yidhi, guri markii la geeyey haddiiba naag indhahayga ku dhacdo dib ugu noqon maayo, 3 cisho 4 cishaan iska gaajoonaya. Kadib baa sheekhii loo sheegayaa wadaadkii Cali ahaa gurigii ma tegin, maxaa yeelay naagu baa saa iisoo hormaraysa buu yidhi. Maalintii dambe uu masaajidka istaagay, waa meesha ay suufi ka dhalatay. Wuxuu yidhi Sheekh Aadan, wuxuu yidhi reer Xamar bay ku adleen, reer Xamar bay ahaayeen, ayaa loo duceeyaa ninkan wadaadkan oo xerowgan Cali Suufi waaye, Cali Suufi waaye, guri bilcaan joogta haddii is arko ma tegaayo, yaa loo duceeyaa guri bilcaan joogin geynaaya. Marka duq baa istaagoo yidhi, wuu yidhi aniga ayaa kaxaynaya oo gurigayga geynaya, gurigayga bilcaan waa joogta laakiin ma arkaayo, ma arkaayo. Sidii baa Ilaahay igu necmeeyey buu yidhi, oo guriga markaan tago isagaa israacnaa, waxbaan wada cunnaa, haddaan soo jooginna cuntadaa meeshaa la ii dhigaa, halka sidii baan ku ladnaaday. Suufi waaba iga hari weyday buu yidhi. Sow sheekhay ma odhan buu yidhi Suufi Cali Suufi Cali Suufi Cali Suufi saan u ahaa baan Carab tegey, Cali Soomaali bay isu beddeshay. Halkaa haddaan kaga baxo anigu Waxaan ku dhashay magaalo Harar la yidhaah oo Etoobiyadaas waa garanaysaan baan u malaynayaa. Halkaasaa yaa waalidka dee madrase iyo uu ka hayay, halkaasaan ku dhashay. Anoo taqriiban hal sana jira ayaa laigu yidhi baa laiga soo kaxeeyey. Markaa ma xusuusto anigu sanadka waktiga aan dhashay. Sida hadda baasaboorka igu qoranna waad la socotaan, Soomaalideenna badi waxaa weeye 1/1, soo maaha? Bisha koobaad, maalintii koobaad un baan nahay. Ma kastay? Taas waa kasaysin, Soomaalida taa la mid ahay waa yahay. Laakiin waxaa baasaboorka igu qoran 62. Haddaan isyareeyana dadka waxaan ku idhaa inta badan sidii la ii sheegay 64-tii baad dhalatay baa la igu yidhaa. Laakiin markii aan baasaboorkii qaadanaynay waxoogay waa la isweynayn jirayoo dibadaha markii loo baxay baasaboorkii laisuma ogolay. Marka calaa kulli xaal kan oo baasaboorka aan isaga dayno 1/1/62 kow. Marka ma aqaan Doctor Cali hadda inuu iga yaraan doonaan malaynaya markaas hadday saas tahay, laakiin xaqiiqada haddii loo soo dhaadhaca ma aqaan. Almuhim, waa iska soo soconnay oo meesha hadda aan ku caqliyaystay ee waxoogay aan ku yar fahmay ee aan garanayo waa Xamar. Meelaan soo marmarnay ee iska jirta waa la soo qaxay, dhulka waa laga yimid, dagaalkii baa dhacay 64-tii Soomaaliya ilaa aakhirihi. Alwaalid raxmatullah caleyhi usradii aan ahayn halkaasaan nimid. Mar aan ka guurnay oo Buulo Berde meel la yidhaah aanu degnay baa jirtay oo halkaa aan ku yar caqliyaystay oo waxaan kala garanayo Buulo Berde aad baan u garanayaa. Markii dambe Xamar baan adigu ku koray, korniinkaygu halkaas ayuu ahaa. Raxmatullahi calayhi alwaalid masjidka uu asaasay oo Sheekh Cabdirasaaq ka sheekeynayey, masjidka ilaa yowmina hada magaca Sheekh Cali Suufi baa la yidhaha. Isagu ma ogolayn taas, waa aan idiin sheega hadda. Wuxuu odhan jiray hada masjid alqur'aan, masjid alqur'aan alkariim baa la yidhaha. Kaasuu u bixiyey, kaasuuna ku mintidi jiray, laakiin waa laga diiday. Ilahay baa u bixiyey markii dambe. Hadda waxayba iska noqotaa la yidhaha Xamar boosteejo oo Sheekh Cali Suufi gee, Sheekh Cali Suufi, Sheekh Cali Suufi baa hadda iska yidhahba. Waa min Allahi caza wajal. Arrinta oo suufi lagu magacaabay sheeko kale lahayd, laakiin mar kale aan taariikhda sheekha aan ka sheekeynayna soo gelin doonaa. Aniga marka halkaasaan anoo yar ayuu xalaqada waalidka uu fariisiiyey. Waxaan xusuustaa yaraan waxaan ka qabo salaada marka la gaaro inuu intuu soo kaxeeyo uu safka hortiisa i fariisin jiray. Waxaan halkaa ka qiyaasaya 7 inaan ka yaraa, leanna 7 waa talaysaa. Sheekhuna aad buu sunnada ugu dadaali jiray. Marka anoo saas ayaan haddana xalaqii iyo dacwadii khayrkii meesha ka socotay. Alxamdu lilah, arrintaa uu akhuuna Sheekh Cabdirasaaq uu tilmaamay ayaa Ilaahayna waafajiyey. Qur'aankaasaan yaan u malayn maayo kolleyba dibadaha Madiina waa laga tukan jiray 3 jus tahajudka, laakiin Soomaaliya kuma ogeyn. Dee inay iska jiraan waa laga yaabaa, laakiin masjid caam ahoo laisu yimaada waxaa ugu horreeyey. Xataa zaman alwaalid saddexdaa juz oo tahajudka lama tukan jirin oo dadkuma bay aqoon, laakiin juska taraawiixda weligii kama uusan tegin. Ilaa haddana sidii baan insha Allahu aan ku taagannahay. Marka maxaan kaloon ka sheekeeyaa, sheekh?
Saddex shay oo tajaarib alxayaa ay ku bartay, callamatni alxayaa.
Wallaahi maba kala xusuusan karo tajaarib alxayaa. Yani dee mar ardaynimada soo maray oo aan Masar joogay oo waxyaalo badan ay soo mareen oo Ilaahay i waafajiyey khayr fara badan, tajaaribtaas waa soo maray. Markii dambe oo aanu dhex gallay dacwadii iyo arrintii Soomaaliya, ana umuuro badan waana soo mareen. Yani arrimahaas uma sheegi karaa. Yani hadda anigu binisbati lii dacwadaha intaan ku jirro oo dibadaha maraynana dee waxyaalo fara badan waana soo mareen, laakiin waqtigaa iska dheeraanaya haddii maaragtay mar kale iska noqon doontaa. Wixii ugu cabsi badnaa ma la rabaa?
Ha, kugu yaabka badnaa, kugu cabsi badnaa.
Wallahi horta cabsida horta dee cayb ma aho. Nabiyullaahi Muusa ba Ilaahay khawf buu ku tilmaamay, wala mudbiran buu yidhi, soo maaha? Laa takhafna Ilaahay waa yidhi, waa la iska cabsadaa oo cabsidu way iska jirtaa. Laakiin habeenkii ay qolada ii yimaadeen NSSta la odhan jiray oo inta qalalaasa waddanka intuu ka dhacay, wada socotaane, Xamar 89-kii bay ahayd, maalin Khamiisa oo maalintii ciidda ahayd, ciiddii bay ahayd, ciid aladxaa bay ahayd, ciidda xajkay ahayd, jumcana waa ay ku xigtay. Ayaa waxa ay dowladdu qarartay oo qaraar gaadhay in lana xiro culimmadii. Markaa meelahaas un adigu waxoogay hadli jirtay, anigana waxoogay beryahaas hadalkayga uu iska yar badbadnaa oo waxba yar adi yar gargaraaci jiray. Almuhim, wax kalena ma ahayne waxaan ka walwalsanayn Soomaali badan oo Kiristan sheegatay baanu aragnay oo bahalkaa xiratay, oo ileen in fara badan oo inay Yurub ku tagta doonaysa unbaa iska jirtay. Gadhow ka dhow hadhow masaajidadan ku aragnay xagga markaan Yurub tagnay.
Laakiin markaa hore khawf iyo cabsiya gelisay, waxaan nidhi ama dadkani la gaaleeyaaba. Arrintaasaan marka aada uga hadhadallay. Siday u dhacdayba nin oo kiniisadda madax ka ahaa baa la dilay. Ilaah baa nooga saray majmacana, waan ka markhaati gelinaya, shaqo kumaanaan lahayn, mana aanaan amrin, mana aanaan ogeyn. Tii baa dhacday, cid ka dambaysa Allaa og. Adigu sababtaasaa laga dhigtay. Aroortii bay noo yimaadeen, aniga mixraabkanoo fadhiyay ii yimaadeen saddex nin oo hadda aanan sheegayna, laga yaabo hadday qaarkood joogaan meesha meelahaas in dhibaato ayaan ma sheegayo magacooda. Meeshaa la igu yimid, waxaa la yidhi dowladdu waxay rabtaa odayaashu inay maanta kula shiraanoo qalalaasaa yar jiro, waxaa weeyaan qalalalahaas awgeed in wixii khudbada aad sheegi lahayd lagala tashadaa maanta lagugu yimid. Keen waxaan hadday xarig ay tahay ii sheega aan alaabteeda soo qaatay. Ma jirtaa leer waxaas, xaasha lillahi, xarigaad sheegaysa waa maxay? Waar waxaas ma jira sheekh nakeen. Baabuurka ay Soomaalida ay oran jireen xajiyad oran jireen oo bikaabta ahaa ayay wateen, kii baa la ishaaray, meeshii baan tagnay. Sheekadiiba mar alle markay meeshii geliyeen way isbedeshay. Nin Burus la yidhaha, Burus ma aqaan hadduu nool yahay hadduu dhintay, Burus baa la yidhaha, nin aad u madow oo indhihiisana gaduudan yihiin buu ahaa. Kaasaa la ii dhiibay. Nimankii cadcadaa ee qaarkood iska fiicfiicnaan, qaarna wejigooda aqayna, way iga tageen, waaba iga tageenba. Burusaa la ii dhiibay. Burus waa i kaxeeyey qol yaroo ma garanaysaa oo bir ah. Horta wixii aan haystoo dhan uu yidhi dhig halkaas, saacadda dhig, maxay dhig, oo maxay sheekadii iyo qoladii ila tashan lahayd aawe? Maya maya, sheeko galaa jirtee, alaabtaad halkaa dhig. Waaba nin loogu talagalo, Burus baa la yidhaha magaciisa, masaa la yidhaha, ma aha wax oo halkaasaa adigu leh. Marka habeenka ugu khawf badnayd suu sheegaayo, maalintii ku xigtoo jamcadii baa mudaaharaad dhacay. Sheekh Cabdirasaaq waa ku jiray, soo maaha? Waa ku jiray, dadkii buu ku jiray maaragtay mudaaharaadka sameeyey. Berigaas waxyaalahan la duuduubay iyo ma jirino, laakiin thawrada hadda Carabta ay sheegaan ee Rabiic alcarab iyo fulaan waa annaga uga horreynay waxaasoo dhan. Ummaddii markii culimmadii oo dhan, Sheekh Ibraahim Suuley, Sheekh Ibraahim Cali, fulaan kalaan, hal mar la wada xidhay, dadkii waa kaceen. Laakiin masjidka markasuu ahaa, ra'iisuu ahaa, halkaasaa laysku urursaday. Adigu mudaaharaad baa dhacay, dhibaataa dhacday, dhiig baa dhacay. Insha Allahu intii dhimatayna Allah u naxariisto, laakiin ma anaan ogeyn, anagu waa bixinay. Habeenkii oo dhan baa marka xabado dhacayeen. Dhulka qol mugdi ah oo biro ku xidhan oo aan dariishad lahayn oo 18 ilaa 20 aan u malaynayo lanagu caburiyey ayaa waxaa naga ag furantay rasaas xoog badan. Markaa shakiba ima soo gelin in ay dee maadaama ay xaaladdu halkaa marayso in lana laynayo. Taqriiban habeenkaas walwal baa iska yar jiray. Hadday taa nagu filan tahay waa ka. Almuhim, Ilaahay subxaanahu watacaala marxalay ahayd min almaraaxil, wax badan aan ka faa'iidaysanay. Waxyaalahan ka faa'idaystay waxaa ka mid ahaa nin baa la soo xidhay habeen mar la soo xidhay ninka, marka qolkaygaa la keenay. Waa mar dambe, mar dambe ninkii wuu seexday, annana waa seexanay. Qur-aan buu bilaabay, wuu hurdaa. Suuratu Albaqara uu akhriyey, Aali Cimraan buu akhriyey, Suuratu Nisaa buu akhriyey. Marka uu marayo in Allaha la yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau waman yushrik billahi faqad iftaraa ifman cadiiman, tan hore waaye. Tan labaadna waman yushrik billahi faqad dalla dalaalan baciidan waaye, soo ma? Halkaa xataa markuu marayo wuxuu yidhi tii hore waaye, iska ilaali, waa sii socdaa. Wuu hurdaa, wuu hurdaa, ninkii wuu hurdaa. Aniga waa soo jeedaa, waan la yaabanahay. Subaxii baan waxaan weydiiyey ninkii, warniyahu qur-aankii xalaad akhrinaysay waana hurdaysay, wax u jiraan? Wallahi sheekhu dadka unbaa yiraa buu yidhi, qur-aanka markaad seexataad akhrisaa baa lagu yidhi. Laakiin xaafid buu ahaa, sidiisa kale xaafid buu ahaa. Laakiin wuxuu yidhi arrintaa wallaahi inaanan ka warhaynin. Anna waa arkaa waa nin hurda. Yacni waxyaalihii cajaa'ibta lahaa ee sijniga igu soo maray ayay ka mid ahayd. Kuwa kalena waa jiraa, laakiin waqtigeeda lama hayo. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Assalaamu calaykum.